Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxaa igu soo celiyey dhallinyaro ka soo baxday Burco oo ka fal celisay wixii aanu sheegaynay sameeyey, oo ka fal celiyey wixii ka dhacay Burco ee doraato la niikinayey. Kuwii ka fal celiyey ee ka jawaabay ayaanaan u mahad celinno, dib noogu soo celiyey. Hargeysana waxaan leeyahay, sidaa uga jawaaba, sidaa uga jawaaba. Innagaa laysku keen diray, kaasaa laydinku laayay, kaa wakaa kii laydinku laayay, waa kaa. Markaasaa u niikinaysaan ninkii idinku laayay. Niman Axmed Faaraxa iyo reer Daahir leh iyo Solomadwele leh ayuu Cali Maraaxintu lacag u diray. Hadde waa nimanka guryahoodii Dhulbaanta ay saa isu duldaaqayaan. $5 $5 intuu u diray ayuu yidhi, taageera qaranka, qarankaa beeyo alla qala samada kaaga soo rid oo Ilaahay calaamo kaa ifiyo googo baanu ku banina kafad qurun. Markaa waxaa ma igu soo celiyey inaan u mahad celiyo dhallinyaradaa iyo haweenkaa ka gadooday ummaddaa la laynayo ee loo kuwii u dabaaldegay ka falceliyey. Kuwaasaanu anagu haddaba la dareenna dambe, kuwa aanu la dareennahay.
Soolna waa Somaliland. Markaa dadkaasaan la dareennay.
Tahay dhalinyarada reer Burco, waxaanu caawa aad iyo aad uga soo horjeesanay in maalin dambe Burco lagu taageero ama habeen dambe Burco lagu taageero waxyaabaha ay reer Burco u qalmin. Reer Burco uma qalmaan walaalahood Laasacaanooda la laayay inay u dabaaldegaan. Nimankii maanta u niika lahayn, nimankii Laasacaanood lagu laayay, shacabka Laasacaanood lagu laayay u niika lahayn ma nihin. Intii waxa magaratada ahayd baa niikisay, intii ragga ay waata inay hortaagaan caawa halkan inay kala hadlaysa ee lagu wada xeeran. Maanta waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu diidanahay shacabka Laascaanood lagu laayay. Waa xaqdaraan leenahay, ha laga jooga.
Soo maartaan? Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad, qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, codkii baan haddaba idin kiliir garaynaya.
Way dacaadiyeen wasiiro, waxay yidhaaheen midhkiin inuu ka
Codkii guddida Habar Awal ee Sacad Muuse ayaan idin kiliir garaynayaayo, bal aan idinku soo celinaya. Ila socod barashadii doodaan ku jiray, socod barashadii doodda ayaan ku jiray. Aan dhegeysan.
Wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habar Awalaan qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale reer Sheekh Isxaaq ciidamadii waa qorayaan. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambeynayo dagaalkuna way ogyihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydeenna waa inaga degdegay. Waana runoo weyn ogeyn oo waa cadow, hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka way inala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way inala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaaday insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe. Intaasaan golaha ugu soo noqday, waana salaamayaa golaha dhammaan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa haddii Alla yidhaah.
Waa ila fahanteen baan u malaynaya. Malaha waa ila fahanteen, waa ila fahanteen baan u malaynaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, Habar Jeclo, caqliga Habar Awallo wakaa.
Caqliga Habar Awallo wakaa sida u socotaanna waan arkaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey sidaday leeyihiin. Waxay wuxuu ku leeyahay ninkaasi Habar Jeclo dagaalkanayna mideeyey, ciddu ku dambaynayana waa ogyihiin. Waa waxaan idinka sii digayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi codkaygii ma ku hadlaya? Waayo dagaalkan iyuu ku dambaynaya? Waa su-aal jawaab leh. Habar Jecloy, sidaasaa lagugu tashanaya in lagu leeyahay, in lagu leeyahay saasaa Habar Awal kugu tashanaysa. Haddaanay kulahayn degaankaaga may gubteen de, manaad aamusteen, dariskaana maad weerarteen haddaanay kulahayn. Markaa halkan waxaan ka sheegayaa inankaa yaree maalxaaraankaa ee hooyadii riyaa raaci jire, dhabarrarashada lagu dhalay, aabbihiina dhoobiga ahaa, ee ninka bilaa nigiskaa doonaya Burco inuu nigiska ugu xidho, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanan leeyahay Habar Jecloy, haddaadan inankaa yar aydaan dilin, wallaahi meel dheer baa laydinka doonayay. Bilaahi tallah, mujrimkaahin iyo tiisi waa sahalo, mujrimkaahin iyo tiisi waa sahalo, kaa ayda iska xulaya. Laakiinse inankaa yar waxaynu ogeyn abaartu markay nagu dhacday in gaajo iyo haraad dhoqoshay loogu dhintay, oo laga hadlay Habar Jecla ka hadashay, oo uu yidhi wax allaale wax loogu dhintay ma jiro, iyo wax gaajo iyo haraad dhereg baa loogu dhintay. Maantana intuu inamadiinii yaraa soo ururiyey uu yidhi godob Habara War leedahay gala godob, sidaa laydinku laynayo Laascaanood ee axaabada u tihiin, yaa meel walba xaaba uga tihiin oo laydinku shaqaysanaya. Dan aa leedihiin garan maysaan, deris garan maysaan, idinku isgaran maysaan. Waa dad baa tihiin lagu shaqaysto oo Ilaahay baabi'iyey oo gunnimo u sugnaatay. Waxaanu leenahay guddida badbaadada Habar Jeclo iyo jamhadda badbaadada Habar Jeclo, shaqadiina qabsada. Inankaa yar ayaanu noolaan, waxaynu ilaalinaaba waa Habar Jeclo ina Cali Mareexaan disho. Ninkaa ummadda madaafiicda lala dhacayo yiri niikiya, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, shaqo aanu ku leenna ma jirto. Waayo waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo ilma nijaasa oo awowgii iyo asaladiisuba xaaraan iyo dhabararasho lagu dhalay, dhabararasho yaa lagu dhalay, oo cuqdad iyo caadifad iyo qurun qaba oo degaankiisii aan garanayn iyo wax laale wuxuu yahay. Waa ina kaa yar wey malxaaraanka ee reer badeed ee reerkooduna daawanaya, reerkoodii daawanaya. Waa ninka guddida guud ee Habar Jeclo ay u jawaabayeen Guruuse oo Guruuje oo u hadlaya degaankooda oo abaari hayso. Waa ninkaa meel walba naga baabiiyey. Qof kaloo caadi haduuna baabiin lahaa cid ma qabnin. Ninkaa hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa ayaa saa noo gelaya oo na baabiiyey. Markaa waxaan leeyahay ummad yahay islaamka ahi ee Habar Jeclo ee xalaasha ahi, talaynoo talay nala gudboon, talo ayay nala gudboon. Waxaynu ognahay raggan dadkan xaabada laga dhigaya iyo ciidan beeleedkan la qoraya inay innaga yihiin, innaga maydkiinniina laga soo qaadayo, maydkiinaa laga soo guraya, maydkiina ayaa laga soo guraya. Ogaada, igawallaydaan nabad ku fadhiyayn oo bilaahi ku fadhiyayn oo tollaahi ceel biyo nabad uga cabayn haddaydaan iminka isbar qaban. Runtaan lagu idiin sheegaya, Habar Jeclada xalaashahay, annagu Dhulbahantaa Ilaahay baanu la soconnaa. Ninkaa dulmiga ka dagaalamaya ee jihaad ku jira yaanu isdhex taagaynaa. Dadkaa dulmiga wada ee ina Biixi ka kow yahay iyo wixii la shaqaysanaya yaanu ka soo horjeesanayna annagu. Ogaada taa, ha la ogaado. Guddidan iyo jabhaddanaba waxaan leeyahay Habar Jecle xalaasha ee badbaadada, arrinkeennu yaan layna jahabaabin. Waa Berbere wey, waa Berbere arrinkeenu. Markaa maanta waxa igu soo celiyey inaan u mahad celiyo Dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer ee isu soo baxay ee ka falceliyey xumaantii gurigooda lagu sameeyey ayaan u mahad celinaya, waan u mahad celinaya ee yidhi ninka, laakiinse inay sheegaan bay ahayd ninkan fidmada soo dhigay inuu yahay Cali Mareexaan, inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay. Ogaada, waxba yaan laysu qarin maayo. Waa nin Habar Jeclaha, waa nin Axmed Faaraxa, waa nin Maxamed Axmeda, waa nin reer Badeeda. Godobtaa ninka galay ee dadka lacagta soo siiyey inan yaroo lahaa garo waan kula sheekaysanaya, adeerkii in adeer rumu ahaa, in adeerkii rumaa dhalay. Ka warrama, waa waxa noocaas ee doonaya godob aan noo dhoweyn oo meelay joogto aan la garanayn annaga nagelinaya. Aad iyo aad baan gobolka Hargeysana waxaan leeyahay, Hargeysa ilaa waynu ognahay ina Bile iyo ina Taanibaa soo saaraye ka falceliye. Waynu ognahay wixii soo saaray waa ina Bile, inankii inaa beenawaaska ahaa ee tuugga ahaa ee makhruudka ahaa ee odhan jiray diyaaradan ku shaqo tegaya. Ilay wax inta beenta taqaana yaa meesha isugu timi. Aabbahoodna waa beena kitaab yaa cawar jitaal cawar weeye aabbahood korandhaqle waa ina Bixi weeye oo aan kelmad xalaala iyo kelmad islaam leeyahay iyo kelmad ashahaada baa noqon. Wuxuu yidhi geela geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad mooda kii meesha loo dhiibtay yaa beenta masaariifsada. Maxaad ciyaalkiisa ciyaalku meesha u dhiibtayna ka waran, miyaanay maal xaaraaminahayn? Ciyaalka yaryar ee miidiyaha ka hadlaya Habar Jecle lacagta la siiyeyna waxaan leeyahay godobtaas idinka idinku dambaynaysa. Habar Awal lama tiidin, nimankii dhibaatada geystayna ma tiidin, godobtiina idinkaa xambaartay. Ka warrama, bal ka warrama dee ciyaalkii oo dhan madaxtooyada wasabu leeyana Bile de waa nimanka waxaa ku hadlaya waxay aaminsan yihiin ummaddan Ilaahay inay leeyihiin. Habarow dulmi ayay doonayaan inay ummaddan afka u geliyaan. Garxajiskii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuuleyne waa cadowga gudaha la yidhi. Bal dhibaatadayna haysta eega. Bal dhibaatadayna haysata ilmada reeleega, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kii yidhina waa cadowgii gudaha weeye. Ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, haddaydaan dulmigan ka kicin oo dulmigan iska dayn oo dulmigan ka dagaalamin oo ninkaa meesha ka eriyin, wallaahi bilaahi tallaahi gudaheennay ka dhacaysa. Haddaan ninkan meesha laga qaban oo aan inagu imikadaa isa sixin, wallahi gudaheennay ka dhacaysa. Ogaada taa, gudaheenna yay ka dhacaysa, gudaheennay ka dhacaysa. Haddaan ninkaa maanta halkiisa loogu tegin oo ninkaa bartiisa loogu tegin oo ninkaa la dilin oo ninkaa la googoyn, wallaahi gurigeenna imanaysaa. Ogaada, aan meel looga soo wada jeesan. Haddaan ninkaa meel looga soo wada jeesan, mucaarad ma jiro, muxaafid ma jiro, sharci ma jiro. Waa inaad dareertaa. Hallo, calaykum asalaam waraxma. Haa, isug abti, aan balaan samaacadda ku geli. Sug, sug, isug, isug abti, isug abti. Sug.
Ma isagu sameecaddii baan abti aan lagaa maqlinay, sug bal aan halkan aan geliya, sug. Isug abtiyo, isug. Haa.
May maqashaa?
Haddaan ku maqlaya, isagoon kor u qaaday, ugu qaada dadka isag. Wado hawshaada, wado.
Ya abti, haa. Caawa waxaad ka hadlaysaa Cali Hambo.
Haa hey.
Cali Hambo halka markaad kaga hadashay. Abti, horta waxaan rabaa Cali Hambo. Cali Hambo horta waa raggayga baabiyi hor.
Waa rune, waar waa rune.
Deegaanada iyada.
Haaye.
Inta sii qaato waa ragga horgalada u naqaano.
Waaye.
Waa raggayda magac dilay raggaas.
Waaye.
Laakiin annagu waa iska annagu waa iska qabana oo waa iska erinaysi.
Waaye.
Wax kaga qabana raggaas.
Waaye.
Idinkuna waxaa idinka rabaa inaad ragga horgalladaas ka qabataan oo annagana dhibka nagu hayo oo dee Macnaha Muuse Juudaanna kule ciidanka, Muuse Juudaanna waxay kuleeyihin ciidanka ha ka soo saari.
Nacam. Nacam. Waaye.
Dhulbaanta Habar Jecluu laynaya haddii ciidanka lasoo saaro.
Nacam.
War annagu Habar Jeclo
No, abti, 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 ilaa iyo duraya waa been, waa game weeye. Ilaa iyo durayaynu wada naallay Dhulbahante adeerow, wax allaale wuxuu degaanka imikaba waa ka geeli wada daaqaya, ma wax ku samaysaan?
Nacam.
Waa propaganda galbeed laga soo sameeye, waa beene. Haddii ay ka bixi waayaan Habar Jeclo heedhade caadi noo soo gala. Anigaa imika idiin sheegaya, nimanka ma aha Garxajis, nimankii Burco ka birikinaasay waa Habar Jeclay ahaayeen, inamadii ray watay bay ahayna.
Baabuur lagu keenay xaashida.
Wado, wado hawshaada, dadka wacyi abti, wacyi.
Waa si fiican.
Wado abti, wado.
Waa dad macnaha maaragtay, waa dad macnaha la misli, waa dad macnaha la mari habaab, mari habaabin baa lagu sameeyey.
Sax.
Waa la mari habaab, waa la mari habaabi. Muuse Juudaanna waxaan leenahay iyo Cali Maraxaan iyo intaas soo wada. Cali Maraxaan wuxuu ka mid yahay ragga u sheegsheega oo Muuse Juudaan ku dhaha ciidankaa ka soo saari Laascaanood duleedkeeda.
Waa run. Waa run.
Horta anigu waxaan kuu sheegaya abti, horta anigu abti adiga iyo ragga waxa weeye adiga mar dhexdaas xataa aan waxaa maqlay inay erga ahaan kuusoo diraan Laascaanood, laakiin dee uma malanaya nin yeelaya inaad tahay arrimahaas.
No.
Abti, horta waxaan kuu
Wado, wado.
Abti, waxaan kuu sheegaya anigu horta nimankaa hadda maanu koona garayn.
Waaye.
Nimankaa waxaan nuu samaynay meelay ka baxaan baan nuu samaynay.
Waan ogahay.
Ninka Muuse wiilasha yaroo shaqo qaran uu soo ururiyey, meelay ka baxaan baanu u samayn.
Waaye.
Hadday naga teg waayaan, wallaahi hadday naga teg waayaan, midh ka reebi mayno, midh ka reebi mayno waxaan dili karno.
Waaye.
Birtaanu ka aslayna.
Waaye.
Gar Ilaahay bay taqaanaa.
Waaye.
Nimankaas Cali Marxaan wuxuu ka mid yahay ragga Muuse Juudaan, Salaba Yuhuud, Cali Marxaan, raggaasoo dhan waxay ka mid yihiin ina Kaahin, Fircoon Kaahin, waxay ka mid yihiin ragga Habar Jeclay oo Dhulbahanta raba inay isku baabi'iyaan oo xukunka ku dheeraystaan.
Nacam. Nacam.
Anigu Habar Jeclo waa dadkeedii wadadaan isku dhalay, weerar kuma nihin. Habar Yoonis baanan weerar ku hayn, Habar Jeclaanan weerar ku hayn, cid baana dalkeeda u socon. Weerarahu waxaan u soconnaa nidaamka faashilka inaanu iska kor qaadno, kabacdina dalka iyaga dhisano, maamulka iyaga iyo waxa iyaga dalka iyaga dhisano.
Maasha Allah.
Duulimaadna kuma nihin. Wiilashana waa aragtay Dagaal kulama jirno, Habar Jeclaa kulama jirno. Waa talaas adiga Suudaan Dukada Laascaanood inaad timaadaan rajeynaya insha Allah.
Waa qasab abti, marka waxaana iska dulqaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaan marka iska dulqaadaan.
Aad iyo
iyo iga xiga Laascaanood.
Aad iyo Wiilashii saxafiyiinta
Aniga Hargeysa iyo wallahi eegabtiyow, aniga Hargeysa iyo Laascaanood.
Si fiican.
Wallaahi wanigaa kuu dhaarto, bilaahi oo tullaahi, Laascaanood bay xigtaa, waayo anigu Laascaanood dee Sool baan degana. Wada wada hawshaada.
Waa si fiican, waa si fiican.
Marka Marka abti, haddii Haddii aan eeg haddii aan kula dagaalamayana, anigoo caadi aan cidinay wadan baan kula dagaalamaya.
Waa si fiican. Waa si fiican. Aad iyo aad. Waa si fiican,
Haddii aanan kula dagaalamanay, nabadda aynu ku wada naallo oo aan cidi igu dirayn baan kula qaadanaya.
Nabad ninku aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin se Abtiyow, codkiima codkiima dhegaysatay ninka Habarawal aan idin geliyey?
Aad iyo aad. Dadkan Waa raggaasi dee isma soo gaarno, waa rag maaragtay ay anigu hadda Muuse go-aan wuxuu gaad leeyahay waa Salmaan Yuhuud iyo ragga kaloo la midka, waxay leeyihiin ciidanku meesha haddaad ka soo saarto Dhulbahanta Habar Jecluu ku yahay weerar.
Waa been weeye.
War Habar Jeclo weerar kuma nihin annagu.
Waa brobagando Habarawal samaynayso, waa been. Waxaa nala doonaya annaga in dagaal nala geliyo.
Wakaas raggii ku dhammaaday waa aragtay, annagu ragga dhaawaca keenay waa soo daaweynay, waa soo daynay.
Waan ogahay.
Maxaan ku falaynaa anagu? Waa wiilash yaroo lasoo khalday, wiil yaroo qori loo dhibo isagoo nafta haysto lasoo khalday, iyo inaad sii dayso xaq bay kugu tahayba. Soomaali garan anagu hadda jid baan ugu samaynay, jidkaa ha ka baxeen, ha naga tageen.
Abti, Yaanay ka bixine ku laaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiigood Wallaahi dhiigooda waa idin xalaal oo nimankaa birikinaasiye Hargeysa iyo Burco ka birikinaasiye waxaa lasoo diraaba, dhiigoodu wallaahi waa idin xalaal oo bilaahi oo tallaahi, if iyo aakhirana iyagana waa cadaab, idinkuna waa jihaad.
Haddaan naga tegin soo maaha. Wallahi waa ku laynana.
Kii idinkaga dhintaa waa helo janno, iyagana xitay kooda dhaawacba waa qurmaya.
Suldaan.
Baadil.
Suldaan, adiga iyo suldaankii Habaryoon iyo adiga iyo Buur Madow, ragga rag xalaalaatid iyo wariyaasha maaragtay, raggan wariyaasha hore dulmiga kasoo horjeestay Germany, maxaa la Tera ninka la dhaho, rag badan wey, waa badan yahay raggu, rag badan oo dulmiga kasoo horjeestaa jira. Raggaas fasax bay u yihiin wadanka, waana ragga wadanka iskale oo Laascaanood waa imanayaan meel.
Abti, anigu waxaan idin leeyahay
Nin walboo dulmiga taageeray
meel buu ku qoran yahay.
Si fiican.
Me annagu imika waxaan la yaaba weligay umaan kumana seexan kumana soo toosin in noloshayda dad madaafiic lala dhacayo yaa magaalooyin kale laga birkinaasaya, kamaan kumana seexan kumana soo toosin. Waa caqliga Habarawal, waa caqliga Habarawal. Waa ninka yidhi, ninka ma xasuusataa maayarka la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ina Mooge ka horreeye, muxuu ahaa kii dee Gafane ee sida xunu naxay ee ina Mooge ka horreeyey?
Solteco.
Samteelka miyaad ka amban? Musquul baa laga soo saaray abti, musquul baa bisad laga soo saaray.
Si fiican.
Miidiyaha yimi oo markaasuu wuxuu yidhi bisadda Hargeysa ku nool iyo bini'aadmiga Laascaanood ku nool, bisadda Hargeysa ku nool baa nolol dhaanta bini'aadmiga. Samteelku Waa mas-uul.
Awaka.
Hadda eeg anigu nin eeg abti, nin suuqa ka hadla iyo nin iska isagu doonaya inuu dadka xanaajiyo suuqa jooga iyo taasi waa gooni. Bal ninkii madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex ila waa maayarkii ayaa miidiya intuusi soo taagay ayaa wuxuu yidhi bisadda ku nool Hargeysa iyo bini'aadmiga Xamar ku nool, bini'aadmiga Xamar ku nool bisadaasaa nolol dhaanta.
Waka.
Waa caqliga Habara Walweyn.
Waa Xayawaankaas ka soconaya.
Imikana waxay leeyihiin imika
Waa
irir buu ku leeyahay. Hadda waa ninku lahaa bisad baa nolol dhaanta.
Waa Haddana waa irir, marka horena bisadaa dhaantay.
Bal hadda eeg, waxay yidhaahdeen qaraxaas Xamar annagaa ku wadna ilaa aadna sii daysaanna qaraxa idinka dayn mayno. Waxay yidhaahdeen baddii Soomaaliyeed ee laysku haystay annagu Kiinayaanu la jiraa. Waxay yidhaahdeen Amxaaradaa noo dhaanto Soomaali.
Balaag.
Waxaa soo qoran oo daliila oo duuban baa la hayaa.
Balaag.
Wixii baa la soo daayey, wixii ayaa la soo daayey. Hadda dhegayso, marka maanta ayay wax Daarood baana soo weerarayey yaa irirahey. Ninkan Samaroon la yidhaahdaa, ninkan Samaroon la yidhahdaa waa nin dira dee. Dhegayso, genocide buu ina Biixigaas ku sameeyey oo Dila iyo Boorame waa kii 91-kii galay. Markaa ma markaanu baahannahay baanu dir iyo irir noqonnaa?
Anoo Aarsan kara haa.
Kaas miyaanu dir irir ahayn? Bal hadda eeg.
Anoo aarsan kara, aniga wax dili kara duca qaadan maayo.
Bal ka war iminka sideedda xaafadood ee Hargeysa
Wax
biyaha ma wada cabbaan.
Waxaasaa maamul loo dhiib, waxaasaa maamul loo dhiib oo laleeyahay waxaasaa madaxweyne caaqilka reerood.
Waa caaqila uu ka sii hooseeyaa. Caaqila waxaa la taliya nin miday yidhaahdaan abti ina bilo oo beenta iyo balaayada. Waa ninkii yidhi Diyaaradan ku shaqo tegi jiray buu.
Kafaanka badan.
Markaasaa 2000 oo qof baan maanti u badbaadin jiray.
Diyaaradahan ku tigi. Waa ninkii Ciraaq iyo Syria soo arko.
Dee waanigii imika dadka u geliya ayaanu shaqa reer kuma tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi mooye, Ingiriiskiiyo wuxuu joogay.
Waa boti boti.
Ayuu caydha ka qaadanayay. Markaasuu yidhi Markaasuu yidhi Ciraaq baanu shaqo tegey, Siiriyaan tegey, Liibiyaan tegey, ma reer ahaan baa laygu geeyey waxa noocaas ma garanaysaa?
Boti de, haa, boti wey. Nigeria. Ninkaas hal xalaalo ma yaqaanba.
Dee bal dee kii meesha maamulayay baan hal xalaala aqoone. Maxaad kii waxa la yidhi geela duqdiisi durdurisay aragkiisa maxaad mood?
Waxaa jirta kuwa maamada jirta, kuwa dadka ugu qaylo, kuwa dadka ugu liita ugu qaylo badan, kuwa dadka macnaha kuwa maran maarag, kuwa maran baa ugu qaylo badan.
Markaasaa
Kuwa dadka ugu liita ugu qaylo. Marka ninkaas waa qaaqle wey, waa qaaqle, qaaqle wey.
Marka
Waa ninka la taliyaana, waa ninka caalam lama yaqaano.
wax abti waxaasaa la tali. Marka abti Habar Jeclo maxaad fariin fari lahayd?
Waxaa faraya nimayow daris baynu nahay, wili abtigi baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaan faraha kala baxa, wiilashiina kaceshada, wiilashiina dagaal ha soo gelinina, wiilashiina jidka, wiilashiina kaxaysta. Daris baynu nahay nimayow, reer walaala baynu nahay. Anagu duulinaan idinkuma nihin. Dulmi waa lagu jabaa, dulmi ha soo raacina, ka waantooba. Suldaan Dubad qaad dhegeysta, Suldaan Dubad qaad dhegeysta.
Abti
Imisuu la hadlayay? Imisaa la meeqaad la hadlay?
waxaan abti waxaan la hadlayay 6 san waxaan la hadlayay, 6 sannadood baan la hadlayay oo berigii Tukaraq laisku soo qaaday, ma garanaysaa?
Meeqa sanaad la hadlay? Ilaa markaa mikrofoonka soo fadhiyo.
Ilaa intaa telefoonkaanu fadhiyaan laawar iskaga soo baxa. Waxa soo socdaan anigu arkay iyo waxay wadaan.
Waa kaa Muuse maanta wuxuu ka soo cararay Tukaraq iska daaya, Gooja Cadde in yar buu ku urursan yahay oo raggiisaa ugu hayaa oo waxay cunaan ay waaye. War ninkan miyuu waalaya?
Abti godoomiye, godoomiye.
War ninkan waaba nin wa Nuuxna waaba soo qabanaynaa horta, Nuux waaba soo qabanaynaa haddaanu joogin.
Abti waa dhaawac oo imika waxay bilaabeen, ma taqaanaa?
Waa fulay haa.
Derajadiiba may derajadiiba iska bixiyeen imika.
Haa, garaadadii oo dhan bay tuureen.
Ayay ayay Tuureen inay askari caadiya oo aan la toogan, waayo isnaybaradiina abuuraha geliseen.
Garaadadii bay tuureen. Haa, garaadada haa, way tuureen haa.
Way tuureen shalay markuu khudbadaynaya.
Tuureen, haa.
Abtiyow, diyaaraddii dhakhtarkii baa laga soo qaaday, moogtahay, Jabuuti oo diyaarad helicoptana Caynaba soo fadhiisatay.
Haye.
Saasuu ku yimid dee, dhaawac buu ahaa ninkani.
Diifta ka muuqata miyaad arag?
Waa tuug tuug dhalay.
Diifta ka muuqata.
Waa tuug, waa tuug haa.
Markaa way maqlayaan.
Tuug wey.
War waad arkaysaan, waryaha Habar Jeclay, waad maqlaysaan. Dhulbaanta wakaa inala hadlayo, degaan inagama haysto oo dhiig inagama haysto oo ceel inagama haysto.
In Walla iyo billa, ilaa Tukaraq, ilaa Tukaraq waxaa usoo fadhiday microphone.
Imikaba waad maqlaysaan.
Ilaa ay Tukaraq maalintay tageen.
Ilaa iyo maalintii saasaan uga hadlayay.
Waar inaga daaya, waar inaga daaya, haa, waar inaga soo laab oo ma waxaad moodaysaa midda kale, ninkani beesha Isaaq wuu sirayaa. Ma waxaad moodaysaa inuu ciidan wax kala goyn la dhaho Somaliland iyo u socdo? Ninkani aqoonsiga waa been, lacag buu ku urursadaa. Wax lacag baa lagu urursadaa.
Abti aqoonsi Abti, aqoonsigu goormuu soo imika mid baan kuu sheegaya haddaba. Idinka been bay ahaydee. Eeg, wa Isaaqu way tashadeen. Isaaqa dulmiga ka shaqeeya way tashadeen.
Saleebaan, odayga Saleebaan waa kii lahaa annagu maba ku jirin, waxay korneeladii baa welina xukuma ku dhawaaqay buu yidhi.
Wa eeg eeg, may mid baan may abti mid Abti, may, waa beentiya.
Korneeladii goosashada ku dhawaaqaa welina xukuma.
Mid baan kuu sheegay, waxan way ku wada socdaane. 32 sannadood markay arkeen inaan wax dawlad la yidhahdaa jirin, cidina ictiraafayn, ayay fekereen oo waxay yidhaahdeen
Waaro.
Isaaq ninkeebaa ugu been badan oo ugu caqli xun oo ina baabi'inaya oo dabata ina xaraynaya, Soomaaliya inagu xaraynaya.
Haye.
Waa la Isaaq ba isdhex galay, waa la baadi doon tegay, ina Biixi baa laga qaadi waayey.
Waa si fiican. Waa
Sheekadani Dhulbahante way dhaafsiisan tahay. Waa sheeko aanu ku xaroonayno Soomaaliya oo aanu maamul goboleed ku qaadqaadanayno, ogowtaa.
Horta sheekada Somaliland waxbaa lagu cunaa, wixiina waa laisku fahmay.
Waa run.
Waa la isku fahmay.
Waa gartay.
Waa la isku fahmay.
Sax.
Waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Sheekadan beenta waa la isku fahmay.
Marka abti,
Waa sheeko beeno.
Waad abti laan iyo waxa lagu sheegayaa, haddii la ictiraaf la doonayo beri horea la heli lahaa. Dadna lama kala sooceen, ma garanaysaa?
Ba.
Somaliland Somaliland la wada leeyahaa la dhisi lahaa.
Dadku waa dad walaalaa Waa diideen, kasay diideen.
Dee ma doonayaan, eeg.
Waa lagaa leeyahay.
Somaliland Somalilandna ma rabno hadda, eeg eeg.
Haddana sheekadaas waabay dhamaatay, haa.
Way dhammaatay, iminkana idinkaas iminkana idinkaas soo afjarayba.
Laascaanood maanta Maanta haddii lagu maqlo horta Sool iyo Sanaa iyo SSC, haddii lagu adoo Somaliland iyo wax ka waaba lagu dadkaaba ku dila in xabad xitaa inta hal xaba keliya kugu dadku waa kugu soo waa lagu dilayaaba haddii waxa lagaa maqlo.
Waa gartay.
Maanta soo adduun wanted baa ka tahay haddii qof Somaliland soo hadqaato, wanted baa ka tahay maanta.
Waaye.
SSC.
Waaye.
Sida magaalada caasimadda Laascaanood.
Waaye.
Marka abti saas weeye, adna waa adigaas wacdigaad ku wadaysaa. Dad badan, I think dad badan inay ku dhegeystaan oo kasoo hanuuneen wixii.
May, waa ka soo ayaay, waa lay dhegaystay, waa intaa telefoonada imika imika waxay la soo Caynabaa laygala soo hadla.
Dee qofku Waka.
Mar horaan ka baxay, Caynabaa laygala soo hadlayoo wixii dhacay baa lay sheegay.
Waa si fiican. Ah, waka.
Dee waaniga ana idhi lamalamaday weligay laba jeer maalin ma soo gelin.
Faysal, ninka la yidhaahdo ina Cabdi ina Bootaana.
Waa dilay. Abti.
Waa ka isqarqarinaye.
Aniga cid isu annagaa cid isu xigna kowdhi.
Fiican.
Warqadiisii waan idin gudbiyey. Inaanu gashina lahayn, godobna lahayn.
Wala iyo billah, haa.
Waa iga haysan aniga warqadii.
Nolol inaan ku qabanaa jeclaa weliba.
Wallaahi halkaasaanu Wallaahi halkaasaanu fadhiyaa.
Inaan nolol ku qabano.
Reerka hadla ee Axmed Faarax intan la hadlayay waan la hadlay. Reerka hadla imika suldaankayagii wuxuu fadhiyaa Caynoo, maalin walba $150 buu qaadanayayo, waa Maxamuud Guuleed, waan la hadlay. Inankaa yaree godobta wada qabaan ku yidhi, wuu imaqli waay.
Waka, haa.
Markaa gashina male, Godobna male, dhiiggiinu ku socdaa.
Ina Bootaan isaga horta.
Dhiiggiisu waa idiin xalaal, dhiiggiisu waa idiin xalaal. Waa karinaysaan, maraqiisana bariiska ku karsanaysaan.
Muuse wixii uu sarkaal isu keenay, qaar waa carareen, waa goosteen, qaarna darajooyinkii bay bixiyeen, qaarna waa la laayay.
Waa gartay.
Wixii uu isu keenay waka haa, waa dulmiga de dulmi Guulaysanaya ma dulmi baa guulaysanaya?
Waa dulmi wey. May.
Salaantay kaga dhacaysaa salaanta.
Wakaa.
Haddii dulmi guulaysanaya, dowladdii si aad baree xoogga badnayd baa dulmi dad ku haysan lahayd.
ayaa guulaysa ayaa Guulaysa, nacam.
Sidiisaba dulmigu waa dhacaa.
Waa runtee, waa maalmo.
Dulmigu waa dhacaa.
Waa maalmo abti.
Mar haddiiba carruur iyo maato xabad lala dhaco.
Waa baaba wey.
Mar haddiiba maato iyo carruur xabad lala dhaco. Dee meeshaas waxa weeye waa dhacaysaa. Ninkaasna waxa weeye Muuse Juudaan, isagaana soo qaban doonaa, soo marsan doonaa sug.
Ha abtiyow.
Dhiigyacada if iyo aakhiratoona kaga hari mayno.
Ninkaasi iyo abtiyow Iyo caruurtiisa me isagu hadduu imika xumbeeyo, liistada Dhulbahante godobaheeda maqan baa ku daraysaa.
Adduunka intuu saaran yahay. Waa ku darayna waana wiilkiisa weyn hadduu yimaado waa
Inankiisi yaraa inankiisi yaraa Dameer Farow, inankiisi yaraa Dameer Farow ee xeebta Ha, ee xeebta la yidhaa lagu yidhaahdo Xeebta lagu yidhaa, xeebta lagu yidhaahdo Imaaraati, Kuwait, Dubai, khamriga ku cabaya, ragna carruurtoodii xaabada laga dhigayo, waa inaad Dubay ku dishaan.
Dameer Farow, haa. Sirdoonka leexsan.
Dubay buu joogaa.
Waa marka waxa weeye nimankaas waanu nimankaas annagaa wax ka qabanayna nimankaas.
Sax.
Waleeya bile waa garaaci doonaa.
Insha Allah abti.
Waleeya bile meel baanu ka qaban shaqaanu ka qaban doonaa nimankaas.
Waay.
Muuse raggu soo dirsaday.
Sax abti.
Abti, adiguna aad baad u mahadsantahay. Waad ku jirtaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay aad.
Dee waxaan rajeynaya.
Bal habar jecladan silayaa soo qabqabsatee.
Haya.
Habar jecladan silayaa soo qabqabsatee.
Haya ab.
Aad baan ku salaamaya abti.
Waa u daynayaana.
Waaye, dhegayso bal wixii soo qabsada.
Haya.
Waaye, calaykum asalaam abti.
Asalaam.
Calaykum asalaam. Wakaa alla khayr ha siiyo. Marka waxaan idin leeyahay, habar jecloy soo qabso, soo qabso, habar jecloy, habar jeclo soo qabsada, soo qabsada. Waxaasi dadnimo miyay tahay? Dadnimo, derisnimo miyay tahay? Inama yararoo lacag loo qaybiyey, lacag loo qaybiyey oo la yidhi dad madaafiic lala dhacayo maato niikiya, dad innagaa miyay yihin? Derisnimo miyay tahay? Islaamnimo miyay tahay? Muslimnimo miyay tahay? Miyay tahay bini aadamnimo? Intaba oo ka madno. Mar hadday colaaddu laysgaarsiinayaana intaa leeg tahay, waxaanu leenahay Ilaahow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Mar haddii bini aadamnimadii marayso in yar oo sunuuda oo halkaa la mariyo, bini aadnimadii ku dhimatay oo deris aanu jirin, hadda wallaahi bilaahi hoy meesha marka la yidhahdo geela Dhulbaanteelku daaqa iyo geela habar jeclo ismaqlaya, bal ka warrama degaankaygii iyo waxaa lay samaystay guddida dabargoynta habar jeclo ina cidin inanka lagu yidhaahdo yare lagu yidhaahdo muxuu ahaa Salla Cale, ina Cali Hayste, Ramaax, Sheekh Booyed. Guddi baa naloo samaystay degaanka iyaga weerar culus culus kula joogo oo habeen walba nalaga shiro, subax walba ina cidin wuxuu ku kal lahaa bariga Berbera. Bal degaanka habar jeclo, nin habar jecloo ka hadlaya ma jiro. Dhulbahante oo wax allaale wuxuu geystay aanu jirin, wax allaale wuxuu geystay dhiiggooday ku haliilaya. Miyaanay qurun jabaysahay? Kii dhiiggiisa iyo degaankiisa baabi'inayana waa laga soo taagan yahay. Ninaan wax allaale wuxuu geysan jirina waa lagu fooraraa. Bal ka tabdhaha.
Ayaa bal ka tabdhaha Habar Jeclay, waad ku jirtaa, waxba ha dhuumanine. Telefoonka waa wadigo igu soo garaacaye, soo qabsada oo ka hadla ayihiin.